Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisada colaadeeda xooggan ee ka aloosan Bariga Dhexe. Wararkii u dambeeyey ayaynu idinla wadaagaynaa, halka uu xaalku marahayo ilaa iyo inta aynu xog ka hayno jabkii xooggana ee xalayto gaadhay ciidamada Israa'iil, kadib markii diyaarad xogaga Xisbullaahi ay u direen ay si daran u duqaysay, kadibna ay isku qarxisay. Khasaarihii ugu badnaa oo Israa'iil ka soo gaadhay wixii xalayto halkaasi ka dhacay tan iyo intii ka dambeysay 7dii Oktoobar ee xogaga reer Falastiin ay gudaha ugu daateen Israa'iil. Kan wuxuu ahaa midkii labaad ee khasaaraha ugu badani uu ka dhashay. Israa'iil waxay sheegtay in weerarkani ay wax ka baranayso. Sidoo kale Maraykanka ayay u sheegtay in jawaabtii Iiraan loo sugayo oo hadda ay ka jawaabayso weerarkii xalayto waxyeelada aadka u badan ciidamadooda lagu soo gaadhsiiyey, ayaga oo caashaynhaya. Warbaahinta caalamku maanta waxay aada uga hadlaysaa wixii xalayto Israa'iil ku dhacay, qalabkii oo aan shanqarinba, maxay wadatay diyaaradda lasoo diray, sidee ayuu wax u dhacay, khasaaraha Israa'iil soo gaadhay intee ayuu la egyahay. Faahfaahino hor leh oo dheeraada ayaa ka soo baxaya, warkeennan ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Kadib markii waxaasi dhacay, Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay in qalab kale oo ka hortaga gantaalada uu u soo dirahayo Israa'iil iyo weliba ciidamo, kadib markii qalabkii Israa'iil ee la sheegay inuu gantaalada ka hortago ama digniinta uu sii bixiyo oo shaqadii gudan waayey, oo gantaaladii dhinaca Iiraan ka imaaday iyo wixii xalayto dhacay iyo maalmihii lasoo dhaafay gantaallo dhacahayeyba uu sidii la rabay uga jawaabi waayey. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaa, dhegaystayaal, aynu ka bixin doonaa. Dhinaca Ciraaq laftoodu waxay sheegeen in iyaguna weeraro iyo gantaallo ay kusoo garaaceen dhinaca Israa'iil. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar sannada 2024-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno Bariga Dhexe, waxaa weli kasii holcaya dab iyo olol ay shidahayaan reer galbeedka iyo Israa'iil. Xoogaga Xisbullaahi ee reer Lubnaan ayaa weli hortaagan ciidamadii Israa'iil ee doonayey in ay si uun gudaha ugu galaan koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana ay la kulmeen iska caabin aada u xoogan. Shalayto ayaa si weyn ciidamada Israa'iil dib loogu jabiyey. Waxay ahayd maalin kale oo ayadana guuldarro weyn ciidamadii Israa'iil ee dhinaca lugta ay ka raacday dagaaladii khadhaadhaa ee soconhayey. Israa'iil waxaa kabaya, sida aynu ognahay, wadamada reer galbeedka. Maraykanka waxa uu siinhayaa hubkii ugu dambeeyey iyo midba midka uu ka khatar badan yahay, waxaana hadda loogu badarahayaa ciidamo. Sida warkeennii shalayto inaad ku maqasheen laga yaabo, sida Israa'iil loo ilaalinhayo waxay gaadhay heer Sacuudigii iyo Imaaraadkii lasoo maro oo la yidhaahdo waddanka la yidhaahdo Yaman dagaal ka bilaaba, oo dowlad fadhiid ah oo Imaaraadka iyo Sacuudigu gacanta ay ku hayaan oo Xuutiyiinta lagula dagaalamo ayaa la yidhaahday waxaad samaysaan dowladdaasi si hor la u hubeeya oo Xuutiyiinta ha la dagaalanto, si bal dagaalada kaliya waxa kala ha socdaane ay Xuutiyiintu u mashquulaan oo ayagu dowladda Yaman qaybta Sunniga lagu sheegay ee ay taageeraan wadamada aynu sheegnay si ay Xuutiyiintii ula dagaalamaan oo Xuutiyiintii dagaal waddanka gudihiisa ay ugu mashquulaan, oo dhinacii Israa'iil dagaalkii ay ku hayeen, gantaaladii ay ku ridayeen iyo ciidamo la sheego in ay direen si ay halkaasi xoogaa bal khafiifin ay wax un ugu noqoto. Marka dhinacaas ayaa laga soo wareegay oo wadamadan ku yaala Khaliijka oo xidhiidh weyn la leh Maraykanka ayaa dhinacaasi ka soo galay. Marka shalay ayay ku dhawaaqeen in dagaal xooggan ay qaadayaan oo ka dhan ah Xuutiyiinta, oo afka laguma ballaarinin in lagu joojin hayo duulaanka Israa'iil ay ku hayaan, laakiin marba haddii la dhahay Xuutiyiintan la dagaalamayna oo Sacuudi iyo Imaaraad ayaa qorshaha wada, waxay iska caddahay in ay sidaasi uun tahay macnaha. Marka weli waxaa soconaya xiisadda kasii daraysa, maalinba meel kale ayaa dabka uu sii gaadhaya. Dhibaato aad u xoogan oo aad u daran ayaa Israa'iil ay ka geysanaysaa dhulka reer Falastiin. Magaalada Gaza duqeymo badan ayaa hosbitaalada qaarkood xalay ilaa iyo shalayto ay ka geysatay. Xataa waxaa dhintay oo meelaha qaarkood oo dhinaca waddanka Lubnaan ah ay ku laayisay Israa'iil ciidamo Qaramada Midoobay ay ayaga hoos tagahayay oo aad ay cambaarayn ugala kulmeen. Dhinacan kale ee reer Falastiin ayagana hosbitaaladii ay duqeeyeen Hay-adda Bisha Cas qaybo ka tirsan iyo dhakhaatiir iyo dad shacaba iyo caruur ayaa ay ku laayeen, oo aad ayay dhibaato xoogan dadkaasi ula kulmahayaan. Israa'iil lafteedu ma hurudo oo iyadu uuni wax ma layn hayso mana raaxaysan hayso. Dhibaatada ay ku hayso dadyowgaasi muslimiinta ee ku hareeraysan mid aad uga badan ayaa iyada haysta. Dhinac kasta wadamada ka jira waxay u aragtaa in ay cadow ku yihiin, oo kuwo hadda dagaal kula jira iyo kuwo jaanis sugahaya un ay yihiin. Xataa Masar iyo wadamada kale Carabta waxay u aragtaa in jaanis sugayaal ay yihiin, balse aysan jirin xiise iyo jacayl ay Israa'iil u qabaan. Haddii ka waran aad u aragto adduunka dadka ku nool oo dhan ama dadka aad isgaadhaan in dhammaantood col ay kula wada yihiin oo kulligood ay ku dilahayaan, marka intaasaaba dhibaato oogu filan, balse intaasi kasii daran ayay la kulmaysaa. Haddii aynu fiirino xalayto waxay ku dhacay Israa'iil oo wararku ayse soo tarayaan, Israa'iil hadda waxay sheegaysaa in tirada dhimashada ciidamada ilaa iyo 10 ay gaadhayso, sida warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahino badan oo caalami ay ku warramayaan. Markii hore Israa'iil waxay sheegtay in dhimashadu ay tahay 4, balse ay uu jiro dhaawac aad u badan. Dhaawaca waxay gaadhsiiyeen 67, iyada oo markii dambena ay sheegeen in 109 uu dhaawaca gaadhaya warkan hadda u dambeeyey, oo qaarkood ay daran yihiin. Waxaana ay la kulmeen xalayto tallaabo aysan marna filaynin oo uga imaatay dhinaca Xisbullaahi, iyada oo xilligii fiidkii ahaa ee la cashaynhayay ay diyaarad si joog hoose ah ku duulaysa ay uun soo kor istaagtay, oo hadda si toos ah oo dhaaragtii ay u dul joogsatay ciidamadii oo cashaynhaya, kadibna halkaasi gantaallo ay ku garaacday, markii dambena ayba iyadii isku qarxisay. Waxyeelo badan ayaa soo gaadhay. Warbaahinta caalamka oo dhan maanta wax kale kama hadlayaan, dhammaantood waxay ka hadlayaan in xalayto wixii gaadhay Israa'iil uu ahaa wax aysan cidina ku fikirahaynin. Waxaa la yaab aad u noqday, diyaaradani ma aysan soo shanqadhin, wax qalab ah ma uusan sheegin, lagama warhaynin, ma ayna baxsanin. Soo diyaarad iyo gantaal iyo wax lasoo riday ma aysan baxsan jirin, tani maba ayna baxsanin, ilaan wixii baxsadaay waa wax la qaban waayey oo ama si kaloo farsamaha u gudbay. Tan ayada oo dul taagan unbaa la arkay oo duqayn haysa. Weliba arrinta cajiibka ah in ay ku soo hagaagtay ciidamadu markay isku soo baxaan oo meel ay iskugu yimaadaan oo la cashaynhayo, dee hoolka lagu wada jiro ama in badan oo kamid a ciidamadii ay ku jiraan, yacni waa wax aad la isku weydiinhayo oo cajiiba. Deegaankan waxaa la sheegay in ay tahay xero military oo u dhow deegaanka lagu magacaabo Binyamiin, halkaasi oo aan aad uga fogeyn ama 33 kilomitir u jirta magaalada Xayfa ee xigta dhinaca waqooyiha xadka ay ka wadaagaan Israa'iil iyo waddanka Libnaan. Waxaa marka ay hadda tirada 10 dhaawac ilaa 109, sidaasi ayaa warkii ugu dambeeyey ee Israa'iil dhinaceeda ay ka helayaan warbaahinta reer galbeedka iyo warbaahinada ka soo baxaya gudaha Israa'iil, sidaasi ayay ku warramayaan. Waa waxyeeladii ugu badnayd ee Israa'iil soo gaadhay hal mar tan iyo intii ay bilowdeen dagaaladani 7dii Oktoobar ee sanadii aynu soo dhaafnay, xogaga reer Falastiin xeryaha ay ugu daateen, oo markaasi kun iyo boqolaal la sheegay in wax dhintay iyo waxay afduubeen ay noqdeen. Marka waa ay jirtay dhimasho iyo dhaawac badan oo dee mar walba soo gaadhayay, balse hadda markii intaasi ay dhacday waxaa la leeyahay waxaa kasii daran burburka, ilaan meeshan xere military oo weliba waxaa la sheegay ciidamada sida gaarka u tababaran ee commandoska ee Israa'iil oo weynba meesha ku taallay. Meeshan kale oo ku dheganna waxaa ku taallay xero la sheegay in iyadana ciidamada lagu tababaro. Marka meeshu waxay ahayd meel sidaasi u weyn ayay ahayd, iyada oo la sheegayo xataa saaka in Xisbullaahi ay weerar kale oo dhinaca badda ah ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil, balse aynu tan dhammayno. Marka waxaa hadda warbaahintu ay sheegaysaa in tiradu ay aad uga badan tahay waxaasi oo dhan Israa'iil ay sheegtay, oo xalayto wixii meesha ka dhacay uu ahaa wax aan la qiyaasi karin. Hubabkan hadda adduunku ay samaysteen ee wax walba halaagaya oo jaanis sidaasi ee helay diyaarad la hagayo oo halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo la leeyahay oo ay soo dul istaagtay oo waxaasi ay samaysay. Haddaba khubrada militariga ee warbaahinta Aljaziira iyo warbaahinada qaarkood ay waraysteen ayaa wax laga weydiiyey siday ku suurta gashay diyaaradani in iyada oo shib ah oo aan shanqadh iyo xogtoona laga haynin ay xeradii uun dul tagto, maxaa sababi kara? Dhinacyo kala duwan ayaa loola kacay, laakiin maxaa waxyaabaha u muhiimsan aan leenahay armay taasi ugu saxsanaan kartaa? Waxaa ka mid ah, waxaa la sheegay in diyaaraddu horta joog hoose ay ku kacaysay.
Waxa soo dhacay iyo waxa soo socdaay inta badan waa wax hawada laga soo arkahayo. Inkastoo 70 kilomitir ay soo socotay, haddana in ay joog aada u hooseeya ku socotay oo geedaha iyo dhul ay waxa dhan ay dhex maraysay ama hoosta ay ka maraysay oo meel fog iyadaa taas, sidaa darteed lagama soo arki karin. Marka maadaama oo joog hoose ay ku socotay, qalabkan wax sii sheegay ee digniinta iyo waxaasna wax hawada soo ordahayo, hawada ka soo dhacaya ayaa inta badan ayaga loogu talagalay. Wax laakiin dhinaca hoose ee dhulka soo marhaya in sidaasi ay usoo qaban waayeen waa suurtagal ayaa ay leeyihiin khubrada qaarkood, sida Alzuweyri oo kale. Qaarna waxay leeyihiin waxaa la isla fahmay qalabkan iyo sidii loo samayn lahaa waxyaabo uusan sii sheegi karin, oo qaarkood waxay leeyihiin waxaa dayuuradda lagu xidhay ama diyaaraddan droonta wax duqaysay lagu xidhay qalab meesha ka saarahaya systemkii soo qabashada ee Israa'iil, qalabkeeda digniintu uu soo saari jiray markaaba uu soo qaban jiray. Marka isbeddel casri ah oo la sameeyey awgeed ayay sidaas ugu dhaaftay ayay leeyihiin. Balse wax walba Ilaahay waa uu karaa. Ma jirto cid is odhan karta adduunka adigu hadda waa isku fillaatay oo qalab wax hub kugu soo dhici karaana ma jiro. Tabartoodana hadda kolley waa la tusahayay in aysan haysanin wax ayagu siday u fahmeen ah oo wax kasta oo lasoo rido qabanhaya ama sii sheegahaya. Marka taas xalayta way ku dhacday. Markii waxaasi ay dhacday, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil saaka meeshii waa uu tegey, waxaana ay Israa'iil ayaga oo si wada jira war ay u soo saareen hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Musaad la yidhaahdo iyo adeega amniga gudaha ee Israa'iil ee magaciisa la yidhaahdo Shin Bet, oo iyaga oo si wada jira war u soo saaray ayaa waxay sheegeen in Maraykanka ay ku wargeliyeen in Israa'iil ay ka jawaabahayso wixii xalayto ku dhacay, islamarkaasina Israa'iil ay soo horumarin doonto jawaabta ay ka bixin hayso weerarkii xalayto lagu qaaday ciidamadooda, oo markaas macnaheedu uu yahay in ay dib u dhigahayso midii ay doonaysay in ay jawaab Iiraan ka bixiso. Israa'iil mar walba Bayruut waa ay duqaysaa iyo magaalooyinka waddanka Lubnaan iyo Xisbullaahi, wixii ay yeeli karto dhan waa ay yeeshaa, waxay uga turta ma jirto. Laakiin waxay hadda sheegayaan in ay horta baadhitaan badan la samaynhayo, in ay wax ka baranhayaan, in qalabada lagu soo tuurahayo ay in qaar ka mid ah iyagoon la ogaanin ay ku soo dhici karaan. Marka wasiirka gaashaandhigu isaga waxa uu sheegay in isaga oo meesha booqday oo tegey wixii xalayto halkaasi ka dhacay uu ahaa wax aan sina lagu filaynin, waxaana uu yidhaahday waa in aan baarnaa oo aan eegnaa bal faahfaahin intan ka badan, innaga oo markaasi aan qaadin wax tallaabo oo kale, waa in aan deg deg horta u xaqiijinnaa waxa sababay in ay gantaalladaasi iska soo dhacaan. Waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid aan marna laga baaqsan karin in jawaab adag laga bixiyo. Maraykankana sida aan sheegnay waa ay ku wargeliyeen iyo cid kasta oo taageerta. Meeshani oo 33 kilomitir u jirta Xayfa ayaana ahayd meesha ay waxa ugu badani uu ka dhacay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ninka la yidhaahda Yoav Gallant waxa uu sheegay in ayaguna ay duqeeyeen tan iyo wixii ka dambeeyey xalayta weerarkii goobo aad u badan, ama toddobaadkii lasoo dhaafay marka la isku daro buu yidhaahday 200 oo goobood oo Xisbullaahi ay leedahay ayaa aynu duqeynay. Waxa ugu badanee Israa'iil ay adeegsan hayso waa duqeymaha. Marka Israa'iil hadda waxay dib u dhigaysaa weerarkii ay lahayd ama jawaabtii ay ka bixinaysay weerarkii Iiraan, waxaana hadda ay leedahay marka hore waxaynu u jawaabaynaa oon jawaab ka bixinhaynaa diyaaraddii xalayto weerarka soo qaaday. Waxaa xalayto waan halkaa waan ka booday ee markii weerarkan ay soo qaaday diyaaraddu la sheegay in gantaallo aad u badan Xisbullaahi ay ridahayeen, gantaalladaasi oo ahaa kuwo malaha ay qaylada iyo waxa ugu tala gashay oo qalabkii wax ka hortegahayey inay malaha ku wareerinhayeen laga yaabo. Marka gantaaladaasi waa la qabanhayay oo de wax lala socdo ayay ahaayeen, oo balse diyaaradani mid xilligaasi timaaday oo laga yaabo in ay kusoo dhex qariyeen iyaga oo indhaha dhinacaasi u jeediyey gantaalada in ay sidaasi ku timid ayaa laga yaabaa, balse iyagu waynu ka warbixin doonaa ayay leeyihiin. Xalayto arrintaasi ayaa ku dhacday. Haddaba markii warkaasi uu dhacay, Maraykanna loo warramay oo dib la iskoogu laabtay, Maraykanka waxa uu sheegay in qalab kale oo casri ah oo sheegahaya waxa soo socda iyo waxa sii socdaba uu u soo dirahayo Israa'iil. Maraykanka waxa uu sheegay in Israa'iil uu u diri doono nidaamka difaaca gantaalada iyo ciidamo militari si ay gacan uga siiyaan ama uga geystaan xoojinta difaaca cirka.
Ee Israa'iil kadib markii gantaallo laga soo tuuray dhinaca Iiraan ayaga oo la qaban waayey ay gudaha Israa'iil ku dhaceen. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay gantaallo Xisbullaahi ay riday ayagana ay suurtogeli weyday in la qabto oo ay ku dhaceen qaarkood bartilmaameedyadoodii. Xalayna diyaarad iska socota iyada oo aan la ogaanin oy duqeymahaasi geysatay. Bayaan ka soo baxay Pentagonka Maraykanka ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu amar ku bixiyey in nidaamka difaaca Terminal High of the Area Defense, magaca ayaa sidaa la yidhaahdaa, waxa ay soo dirhayaan iyo hagayaashiisaba loo diro si ay u difaacaan Israa'iil. Waxa uu sheegay in qalabkan uu ka casrisan yahay, islamarkaasina la doonayo in uu isbeddel ka sameeyo dagaalka socon haya iyo ka hortagista waxyaabaha soo dhacaya. Maraykanku ciidamadiisa ayuu doonayaa in ay gudaha Israa'iil ka dagaalamaan, maadaama Israa'iil hadda hub iyo hantibaa lagu caawinhayay dagaallo hadda ka hornaan aad loogu caawinin dagaalyahano ayaa laga yaabaa ama ciidamo kale. Marka dee dagaaladiina waa ay sii socdaan, ciidamo way u baahan yihiin oo meel kasta ciidamada ha la soo kordhiyo ayay leeyihiin dadkii Israa'iiliyiinta u dagaalamahayay ee dee ciidamadooda ahaa. Marka xaalad adag oo dhinacaasi ah ayaa jirta. Maraykankiina waa kan hadda uu ka khalkhalay qalabkii horey uu u siiyey Israa'iil ee gantaalada ka hortagahayay. Dhinaca kale waxaa iyadana la yaab leh oo aad la isku weydiinhayaa, waxay sheegeen Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay qaqabatay muwaadiniin u dhashay Israa'iil, kuwaasi oo jaajuusiin u ahaa Iiraan. Waxay sheegeen in magaalada caasimadda iyo meelo kale lagu qabtay koox isku xidhan oo doonaysay in ay falal ka fuliso gudaha Israa'iil oo ay laayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta. Waxay sheegeen dadka la beegsanayay in uu ku jiro ninka ra-iisul wasaaraha ka ah Israa'iil ee la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Warkan waxaa si toosa u soo saaray hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo iyo adeega amniga gudaha Israa'iil ee asna la yidhaahdo Shin Bet. Waxaa si wada jir ay u soo saareen hadal ay ugu sheegahayaan Maraykanka iyo caalamka in ay ku qabteen Tel Aviv muwaadiniin Israa'iiliyiin ah oo la shaqaynhayay Iiraan, kuwaasi oo diyaarinayay weeraro lagu dilahayo hoggaanka sare ee Israa'iil, iyada oo bartilmaameedka uu ku jiray Netanyahu iyo wasiirada midigta fog. Waa sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka Israa'iil iyo laamaha kale ee amniga qaarkood. Marka iyadana dhibaatadii waa ay haysataa. Dad bini'aadmi ah oo aad iska layn karto, iska socon karto, waxaad rabto aad qori karto adduunka ma jirto. Dadkan Ilaahay ayaa abuurtay, iyaguna ama xagga Ilaahay ama xagga aadamaha midkood unbay uun hiilo ka helayaan. Gantaaladooda iyo waxoodaa yaryar ee ay quursanhaysana waa uun shaqaynhayaana, waa kuwa haddaba shaqeeyey. Marka xaaladdu, dhegaystayaal, halkaasi ayay maraysaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana halka intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.